In sha Allahu tacaala kelimaad baynu sodhan doonaa ku saabsiisan xifdu diin, ama qofka muslimka ahi inuu diintiisa ilaashado. Lan cinda almuslimiin agla maa cindana huwa diin. Nolosha wax u qaalisan aynu haysannaa waa diin. Nafta iyadaa ka qaalisan, maalka iyadaa ka qaalisan, caqliga iyadaa ka qaalisan. Waxa bini aadamku hanto diin baa ugu qaalisan, waana nicma Ilaahay uuna leeyahay: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii." Waxaan idiin dhammaystiray baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacala, waxaan idiin kaamil yeelay diintiinnii, waxaan kaloo idiin dhammaystiray baa Ilaahay leeyahay nicmadaydii. Waa nicma min akbari nicam. Musiibo ama dhibaato qofka bini aadamka ku dhacana waxa ugu weyn musiibada diinta ka gasha. Musiibada diintuna waxa weeyaan iimaan dabadeed inaad gaalnimo u baxdo, ama daaco dabadeed inaad cisyaan u baxdo, ama hanuun dabadeed inaad dalaal iyo baadinimo u baxdo, ama diin dabadeed inaad diin la'aan u baxdid. Musiibo kasta ama mashkilo kasta oo qofka haleeshana way ka fududahay musiibada qofka diinta kaga dhacda. Waayo, qofku hadduu diinta dhibtu kaga dhacdo, waa wixii ugu qaalisanaayay u haystay. Sida awgeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa dadka saalixiinta iyo awliyadiisa iyo dadka Rabbi yaqaana iyo cibaadullaahi saalixiin dacooyinkooda ugu fiican inuu ka mid yahay inay ahayd: "Rabbana laa tusiq quluubana bacda id hadaytana." Ilaahay, qalbiyadayada ha weecinin oo aanan baadinimo dib ugu noqonin intaanu hanuunnay kadib. "Wahab lana min ladunka raxma innaka anta alwahaab." Waxaana ka mid ahaa baryadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu odhan jiray: "Allahuma laa tajcal musiibatana fii diinina, walaa tajcal iddunya akbara hamina walaa mablaga cilmina." Ilaahayow, musiibadayada iyo imtixaankayaga diinta yuu nagaga dhicin. Wuxuu kaloo Nebigu lahaa: Ilaahow, adduunka ha ka dhigin waxa ugu weyn aanu ka fakarno ama hamiga iyaga ugu weyn adduunye ha ka dhigin, buu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, waxay culimmadu markaa yidhaahdaan musiibo kastoo qofka ku dhacda waa fududdahay marka loo eego musiibada diinta ku dhacda. Diinta hadday dhibi kaa soo gaadho, walciyaadu billah, waxay ku geynaysaa waa naar. Laakiin masaa'ibta kale o dhan waa laga kaban karaa, waa wax fudud. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku leeyay: "Qul ina alkhaasiriina aladiina khasiruu anfusahum waahlihim yowma alqiyaama, alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin. Lahum min fawqihim dulalu min annaar wa min taxtihim dulal." Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: Nebi Maxamedoo, waxaad ku tidhaahdaa dadka kuwa khasaaray, bini aadam khasaaray un haddii la sheegayo, kuwa khasaaray waa kuwa maalinta qiyaame naf iyo ehelba khasaare baa Ilahay yidhi. "Alaa dalika huwa alkhusraanu almubiin." Kaas uunbaa ah baa Ilaahay yidhi khasaaraha cad, waayo kuwa kor iyo hoosba naar baa ka xigi doonta. Maadaama ay diintu sidaa tahay, Ilaahay taariikhdii dadkii hore muslimiintaha buu inoo soo raray. Waxaa laynoo soo tilmaamo, Nebiga looga warramay calayhi salaatu wasalaam, ummadihii hore markay mushkiladdu diinta noqoto siday wax walba u dhaafsanayeen, naf iyo maalba u siisanayeen. Waxaa kaloo Ilaahay inooga warramay ambiyooyin iyana sidanoo kale ku dhacday. Waxaa kaloo taariikhda iyo siiraduna in badan inooga warramaysaa saxaabadii Nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo mawaaqifta istaagayeen marka diinta dhibi ka gaadho. Tusaale ahaan, Ilaahay wuxuu ka warramayaa subxaanahu wa tacaala Qur-aanka qisas tiro badan leh oo ay ka mid tahay maalan qisatu asxaabi ilkahf.
Ay ka mid tahay matalan qisatu asxaabi lukhduud, ay ka mid tahay saxaratu Fircawn, uu ka mid yahay Nebiyullaahi Yuusuf iyo qisadiisii. Waxaasoo qisi waxay tilmaamayaan mashkiladiiyo dhibta adduunyo inay dadkaasi xamileen oo qaateen si ay uga badbaadaan dhib diintooda ku dhacda. Waa dad saalixiina, waa dad awliyaa, waa dad rusula. Intaba Ilaahay wuxuu tilmaamayaa. Tusaalayaal kooban haddaan ka bixiyo, Nebiyullaahi Yuusuf waxaa la kala dooransiiyey inuu gabadhii boqorka xaaskiisii inuu la tunto, gabadh la yidhaahdo waa qurux badni, oo iyadu soo doonatoo hunguraysay, oo islaamihii kale ama dumarkii kale joogayna ka dhaadhicisay arrinkan inuu arrin fiican yahay oo lagu wada waafaqay. Ayay waxay tidhi, waxa aan u amrayo hadduu yeeli waayo waa la xidhayaa, bay tidhi. Marka muxuu kala dooranayaa? Inuu tunto oo ciliyat alqowm la tunto. Waxaa laga yaabaa meelahan fitnada joogtaa, discotheque, qolyo cidle ay joogaan inay galaan. Halkan ninkan waxaa la kala dooransiinayaa guriga boqortooyada dumarkii joogay inuu la tunto iyo badiilku waa maxay? Inuu xabsi galo. Weliba xabsigu waa kee? Waa xabsi boqortooyo oo ma laha tiro go'an. Xabsi maaha la leeyahay sanad baa lagu xidhay iyo labaa lagu xidhay iyo maaha. Waa xabsi inta lagugu rido aan cidi kaaga soo daba juuqayn in lagugu ilaabayo. Nebi Yuusuf labadaasuu doorashadooda ku jira. Miyuu iska tuntaa mise Ilaahay buu ka cabsadaayo xabsiguu gala? Ilaahay baa wuxuu inoo soo guuriyey Nebi Yuusuf wixii uu yidhi: "Rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh." Wuxuu leeyahy, Ilaahayow, xabsiga ayaa aniga agtayda lagaga kalgacal badan yahay waxay kuwan iigu yeedhayaan. Wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhinna waaku min aljaahiliin. Ilaahu duulka i dhaafi, buu leeyahy, haddaanad adigu iga qabanin dhagartooda iyo makrigooda waan ku dhacayaay. Ilaahayna wuxuu leeyahy subxaanah wa tacaala: fastajaaba lah. Ilaahay waa ka aqbalay. Fastajaaba lahu rabbuh fasarafa canhu kaydahunna inahu huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay waa ka aqbalay dumarkaana dhagartoodii iyo kaydkoodii iyo khiyaanadoodii Ilaahay waa dhaafiyey. Laakiin maxaa laga aqbalay? Inuu dee xabsiga galo. Zinadii baa laga badbaadiyey oo wuxuu galay maxay? Xabsuu galay. Ayuha alaxiba, markaa si diintiisu u badbaado xabsi aan la garanayn goorta laga soo bixi doono iyo xabsiga dhibtiisa, oo weliba dhuluu qariib ku yahay ah, waddan aanu dadkiisa aqoonina, xabsigaa inuu galo wuxuu ka doorbiday naciimu dunya, dunida dhaldhalaalkeedii iyo quruxdeedii iyo tumashadeedii buu ka doorbiday, isagoo raba in diintiisu u badbaado. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamaya asxaabulkahf, niman dhallinyaro ah way mufasiriintu yidhaahdeen waxay ahaayeen madaxda dhashoodii, oo dabeetana dadka diinta ugu yeedhay oo diintii laga aqbali waayey, oo ka doortay guryihii iyo qusuurtii ay ku noolaayeen inay god ku noolaadaan oo god galaan. Waa bayna alqasri waalkahf waxa la kala dooranaya: god buur ku yaalla inaad degto iyo inaad guryaha boqortooyada joogto. Ilaahay wuxuu leeyay subxaanah wa tacaala: id awa alfityatu ila alkahfi faqaaluu rabbana aatina min ladunka raxma wahayi' lana min amrina rashada. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay asxaabulkahf qalbigan u adkeeyey baa Ilaahay leeyay. Warabatna calaa quluubihim. Waayo imtixaan weyn, imtixaana adduunkaad haysato o dhan inaad ka baxdiyo noloshii macmacaankeedoo dhan oo dabad laguu tuuro, aad god naf biddo inaad degto. Ilahay wuxuu leey: warabatnaa calaa quluubihim id qaamuu faqaaluu rabbuna rabu asamaawaati waalardi lan nadcuwa min duunihi ilaaha laqad qulnaa idan shatata. Qalbigan u xejiyey baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markii intay kaceen Ay yidhaahdaan annaga Ilaahay unbaa noo rabbiya, cid aan Alla ahayn oo aanu baryayna ama si caabudaynaa ma jirto, meel kale haddaanu weecanno waa lunnay bay tilmaamayaan. Qiso saddexaad baa Ilaahay Qur-aanka kaga warramaya. Qisada tanina waa Asxaabi Lukhduud, waa Suurat Alburuuj, wasamaa'i daati alburuuj, walyowmi almawcuud, wa shaahidin wamashhuud. Waa Ilaahay qisada uu kaga warramayo nin boqora oo nin sixiroolaa haystay, oo sixiroolihii gaboobay ayaa wuxuu sixiroolihii ku yidhi: "War inan yaroo caqli badan keenso, waana cilmiga sixirka kuu baro oo dabeetana boqortooyada sixirka u haya." Wiil dhallinyaro ah oo caqli badan baa loo keenay. Wiilkaasi wuu u tagaa ninka sixiroola ah, waxbuu ka bartaa. Meeshan dhexe uu sii maray, markuu gurigooda ka baxay uu ku socdo ninka sixiroolaha, wadaad baa degan raahiba. Wadaadkiibuu la yaro fadhiistay, wadaadkiina waa wacdiyey inankan yar. Markaa laba cilmaa ku wada socda: cilmi Ilaahay ka gaalaysiinaya iyo cilmi maxay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku rumaynayo oo diina. Wadaadku nin cilmi fiican buu hayo, ninkan yar si wanaagsan buu ugu dadaalay inuu Ilaahay abuuray ku xidho. Wiilkii yaraa dhexduu sidii labadiibuu u kala socdaa, reerkii waa maageen markii dambe. Akhiiran, qisadaynu koobayna inagu maxalu shaahidkumaynu tegaynaa. Wiilkii yaraa maalintii dambe bahal baa soo weeraray magaaladii. Dabeetana intuu dhagax qaato wuxuu idhi: "Ilaahayow, haddii wadaadkaa iyo wuxuu sheegaya agtaada lagaga jacayl badan yahay sixiroolaha iyo wuxuu sheegayo, ilow dhagaxa ku dil," buu yidhi bahalkaa. Bahalkiibuu dhagaxii ku tuuray, libaax buu ahaye, waxbaa la sheegaa. Calaa kulli xaal, Ilaahay waa dilay. Ilmihii yaraa markaa wuxuu noqday nin Ilaahay yaqaana oo karaamo leh. Dadku u yimaado wuu u duceeyayo, Ilaahay uu caafimaadiyaa. Boqorka xaashidiisii nin ka mid ah, wasiirada iyo kuwa boqorrada ag jooga, madaxda, mid ka mid ah indhabeelay. Dabeetana wiilkii yaraa buu u yimo, wuxuu yidhi: "Lacagtaana waan kuu sidaa, waxaan maqlay dadka inaad caafimaadisee, indhahaygii dib igu soo celi." Wuxuu yidhi: "Anigu cidna ma caafimaadiya, Ilaahay baa wax caafimaadiya. Haddaad isaga rumayso, Ilaahay haddaad rumayso, anna Ilaahay baan kuu baryi inuu Ilaahay indhaha kuu soo celiyo." Ninkii diintii buu qaatay, wiilkiina Ilaahay buu u baryey. Dabeetana ninkii baa indhihii u soo noqdeen. Ninkii oo indha qaba ayaa boqorkii u tegey. Boqorkii wuxuu yidhi: "Waar xaggaad tagtay? Ma indhihii maxaad ku soo dawaysatay?" "Rabbigay baa ii caafimaadiyey," buu yidhi. "Awalaka rabbun hayri?" buu yidhi. "Ma cidaan aniga ahaynba kuu rabbiya? Ninkani dadkaba rabbinimo uu sheeganayay. Hayo, aniga iyo adigaba Ilaahay baa noo rabbiya," buu yidhi. Ninkii baa la torture gareeyey oo la yidhi: "Sheeg cidda waxa kugu kaliftay." Wiilkii buu sheegay. Wiilkii baa la torture gareeyey, isna wadaadkii buu sheegay. Saddexdoodii baa la soo qabtay. Wadaadkii baa la yidhi: "Ma ka noqonaysaa?" "May," buu yidhi, "diintayda waxba dhaafsan maayo." Waa la dilay. Ninkii baa la yidhi: "Ma ka noqonaysaa?" "May," buu yidhi. Isna waa la dilay. Wiilka rajana waa laga qabaa oo dee cilmigii sixirka isagaa bartay, dhibna waa uu wadaay oo Ilaahay buu rumeeyey oo waddadii wuu ka weecday. Marka waxaa la yidhi: "Kaxeeya oo intaa ciidan lagu daray buurta xaggeeda sare saaro. Markuu arko meesha laga dhacaya, waxaad tidhaahdaa halkaa ma kaa tuura mise waad ka noqonaysaa wixii?" Meeshii baa la geeyey. Waxaa la yidhi: "Halkaa miyaanu kaa tuuraa mise wixii baad ka noqonaysaa?" "Ka noqon maayo," buu yidhi. Ilaahay buu baryo, "Ilaahu kuwan igaga fillow," buu yidhi. Buurtii unbaaba gilgilatoo dhul gariir baa ka dhacayo, iyagii baa ka daatay. Muu baxsane, wuu soo noqday, waa u yimi. Meeye nimankii? Waxaa la yidhi waa saasaa ku dhacday. Doon buu saaray, qolo kaluu ku daray. Wuxuu yidhi: "Badda dhexdeeda geeya, waxaa ku tidhaahdaan ma ka noqonaysaa wixii mise baddaasaanu ku dhignaa?" Meeshii markii la geeyo Ilaahay baryay, haddana iyagii baa Ilaahay ka daadiyey. Dabeetana wuu soo noqday. Ninkii boqorkaa markii dambe wuxuu ku yidhi: "Waxaan kuu sheegaa, magaaladiina horta Ilaahay baa rumaysa." Ninkii boqorkaa wuxuu yidhi: "Wax ma kuu sheegaa? Ma rabtaa inaad ii disho? Sida qura aad ii dili kartaa waa mid," buu yidhi, "waa in aad aniga kanaanadayda baashan lagu gurto Gamuunnada leebabka. Aniga intaad leeb meeshayda kala baxdo inaad tidhaahdo "Bismi illaahi rabbi alghulaam", inaad magaca Ilaahay qabsato ee wiilkan yar Rabbiga u ah, markaa unbaad idili kartaa, buu ku yidhi. Dadkoo dhanna soo xaadiriyo, meel isugu keen, sidaa yeel. Boqorkii wuxuu is yidhi, waaba farsamo, hadduu kaa dhimanayo unkan iyo ku dhaafayo. Magaaladii o dhan baa la isugu yeedhay. Dabeetana wiilkiiba halkan lagu xidhay. Bahashii gamuunkii buu kala baxay. Dabeetana "Bismi illah" buu yidhi, Ilaahay magaciisu u qabtay, wuu ku garay, halkay kaga dhacday. Inankii wuu geeriyooday. Dadkii magaalada deganaa waxay idhahdeen, mar haddii inankaba aan la dili karin Ilaahay magaciisa oo loo qabta mooyaane, annana Ilaahay baanu rumaynay, baa la yidhi. Wuxuu ka cararaya waxay ahayd mid iyo laba iyo saddex Ilaahay rumeeyey, laakiin marka kan magaaladii oo dhan baa maxay Ilaahay rumaysay? Magaaladii oo dhan buu yidhi god ha loo qodo. God baa la qoday, dab baa lagu shiday, waa ise soo agtaageen. Kolba group baa lasoo qabtaa, ma ka noqonaysaa? May ku guro dabka. Dadka sidii dabka loogu gurayey ayaa markii dambe waxaa timi qof dumar ah oo ilmo yar sidata. Markay dabkii aragtay ise soo dul taagtay bay ilmihii u naxday. Dabeetana waa ise soo geejisay. Ilaahay ilmihii yaraa buu ka hadiyey oo wuxuu leeyahay, "Ummaa isbirii fa innaki cala alxaq." Hooya sabir, xaq baad ku taagantahay, buu yidhi. Iyadiina waa la gubay. Ilaahay Qur-aankuu qisadii dadkan ku qoray. Suuradda la yidhaha Suurat Alburuuj qisadan bay ka warramaysaa. Wasamaa'i daati alburuuji walyowmi almawcuudi washaahidin wamashhuud qutila asxaabi lukhduudka waa Ilaahay leeyahy. Waa la nacdalay kuwii dadka godadka u qoday, annaari daati alwaquud, kuwii dadka dabka ku gurayey waa la nacdalay baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan dadka kani, raahibkii ha noqdo, ninkii madaxda ahaa ee boqorka ka agdhowa ha noqdo, wiilkii ha noqdo, dadweynaha ha noqdo, maxay kala doorteen? In la gubo oo ay iimaan ku dhintaan iyo inay diinta ka noqdaan bay kala doorteen. Waxay doorteen marka iimaankooda ay ku dhintaan oo ku adkaystaan, walow hana la gube eh, inay tahay sida saxda ah. Ilaahay wuxuu kaloo Qur-aanka inoogaga warramaya Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo Fircawn. Markii dooduu dhex maray, waa kuwii faraacinadu yidhi, waxaanaad wadataa waa sixir ee waa inoo maalin heblaayo, dadkoo dhanna ha la soo xaadiriyo. Waxaa lagu heshiiyey sixiroolayaasha waddankao dhan in la ysu keeno, dadkoo dhanna in goob la ysugu yeedho. Markaa sixiroolayaashu inay sixirkooda soo bandhigaan oo caddeeyaan Nebi Muuse ushiisan iyo waxa kan inayana sixirun yihiin. Markii goobtii la isugu yimid, waxay ku yidhaahdeen ninkii madaxda ahaayeen, "Aina lana la ajran in kunna naxnu alghaalibiin?" Abaal mar ma leenahay, ma mushkhaayad, ma jawaa'is ma leenahay, bay leeyihin, haddaanu ka xoog badanno Muuse? Nacam, buu ku yidhi, waa leediin, muqarabiintaaba ku biiraysaan, kuwa dowladda xagga sare u dhow ayaa ka mid noqonaysaan, baa lagu yidhi. Sidii bay ku soo talagaleen. Sixirkoodii iyo wixii bay sameeyeen, sixir cadiima bay sameeyeen, aada u weyn. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Muuse waxa la yidhi, ushuun adigu tuur. Ushii buu tuuray, bahal baa Ilaahay ka dhigay. Dabeetana waxay liqday wixii ay sameeyeen oo dhan. Kadib baa Nebi Muuse la yidhi, usha qabo. Dib buu u qabtay, ushiisii bay dib u noqotay. Marka wixii sixiroolayaasha oo dhan Ilaahay wuxuu ku buriyey Nebi Muuse ushiisii. Fircawn markii ay arkeen nimankii saxarada ahaa, waxay garteen Muuse wuxuu wadaa inuu xaq yahay, nebi iyo rasuul Ilaahay soo diray inuu yahay, inaanu wixiisana sixir ahayn bay fahmeen, ila sixirka iyagaa khubaro ku ah. Marka waxay garteen tani inaanay sixir ahayn Muuse wado. Dabeetana Ilaahay bay rumeeyeen. Fircawn waa ka xanaaqay, wuxuu yidhi, maa inta aanoon idin fasixin baa idinku Ilaahay iska rumayseen Muuse sheegayay? Lauqaticanna aydiyakum waarjulakum min khilaafin wala usallibannakum ajmaciin, buu yidhi. Gacmaha iyo addimada talantaalli idiin gooyee oo cross idinku dilee, buu yidhi, intaan idin saaro. Qaaluu, waxay ugu jawaabeen, haddeer maxay lahaayeen? Ajar ma leenay. Markakay diinta fahmeen, diinta waxay dhaafsiisanayaan ma jirto.
Waxaa la leeyahay waa laydin laynaya, waa laydin weliba caadi laydin dili maayo, waa laydin googoynaya idinkoo nool, oo waa laydin cross baa laydin saaraya. Laakiin waxay ku yidhaahdeen: laa dayra, innaa ilaa rabbina munqalibuun. Dhibi ma jirta bay yidhaahdeen, haddaadna disho Ilaahay unbaanu u noqonaynaa bay yidhaahdeen. Innaa natmacu an yakfira lana rabbuna khataayaana an kunna awala almu'miniin bay yidhahdeen. Waxaabaanu rajaynaynaa haddaadna disho oo hunguri naga haya, Ilaahay inuu dembigayagii hore dhaafo, inaannu ahayn mu'miniinta kuwii ugu horreeyey daraaddeed. Ninkiina waa laayey, Fircawna saxaradii wuu laayay. Qisaska aynu soo sheegaynaa nolol diin la'aani la socoto oo weliba laga yaabo guryo boqortooyo meelo madax in lagu noolaanayo iyo dhimasho diini la socotay kala dooranayeen. Waxay wada doorteenoo Ilaahay inooga warramayaa diintooda inay u dhintaan. Ayuha alaxiba, marka diintu qiimaha intaa leeg bay joogtaa. Ma aha wax fudud oo qofku uu cidlo kaga tago. Diintu wax kastoo aad haysato waa waxa ugu qiimaha badan leh. Sida awgeed haysashadeeduna waxay u baahan tahay aqoon iyo ku dhaqan iyo iskaashi iyo isku xidhnaan ayay u baahan tahay. Fitnada iyo imtixaanka meelahay ka jiraanna waa laga durkaa. Ma jiro qof odhanaya anigaa isku filan oo intaan mashaakil oo dhan dhex galaabaan haddana diintaydu xoog bay ahaanaysaa, maanaa diintaydu wax noqotaa. Waa iska sheeko gaaban. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa kuwa cagsigooda mid ah oo diintiisii shiliba siistay. Qoladani diinta naftooday siisteena way u dhimanayeen. Mid isagu diintii iskaga tegay oo waxoogaa helay, Ilaahay wuxuu leeyay: watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha. Waxaad dadka kaloo ku akhridaa baa Ilaahay leeyay Nebi Maxamedow, kii aanu aayaadka iyaga siinay diinta fahmay, dabeetana fansalakh ka siibtay, ka baxay, oo fa atbacahu shaytaan, shaydaanku raacay, fa kaana min alghaawiin baa Ilahay yidhi, kuwa baadida abuu ku biiray. Haawiga waxaa la yidhahdaa bay culammadu yidhaahdaa qofka isagoo xaqa garanaya haddana dhinac mara. U garanaya in diinta iyo islaamnimadu sax tahay, laakiin tumashadiisi iyo balwadiisi iyo wixiisu ka doorbidaya, isagoo og inay xaq tahay buu dhinac maraya. Ilahay wuxuu uhi: walow shi'naa la rafacnaahu biha walaakinahu akhlada ila alard waatabaca hawaah famathaluhu kamathali alkalbi in taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath dalika mathalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Ilaahay wuxuu leeyahy haddaanu doonno kan diintaanu ku kor yeeli lahayn, laakiin isagaa jeclaaday inuu dhulka isku nabo oo naftiisu waxay doonto raacay. Kani wuxuu la mid yahay baa Ilaahay yidhi eyga. Bini aadamnimadii uu ka soo dhaco waxaa lagu qiyaasayaa maxay? Ey. Eygu muxuu caan ku yahay? Eygu mar kasta waxay aayaddu leedahay mar kasta wuu haraariyoodaa. Haraaryada mataqaani, yacnii carabku mar kasta laalaadiya. Xoolaha iyo xayawaanada kale marka la eriyo ama ay haraadaan ama dhibi qabsato ay carabka laalaadiyaan, laakiin marka kale ay iska nimcaysan yihiin waxba ma laalaadiyaan. Eygu laakiin isagoo dheregsan buu carabka laalaadiya. Haddaad eridana carabkuu laalaadin, hadduu iska fadhiyo carabkuu laalaadin. Ilaahay wuxuu leeyahay kan kamathali lkalb, waa sida eygoo kale, in taxmil calayhi yalhath aw tatruku yalhath. Haddaad eridana carabkuu laalaadin, haddaad iska daysana carabkuu laalaadin baa Ilaahay leeyahay. Oo waxaa lagu tilmaamayaa ninkan inuu diin garanayo inaanu diin garanayo waaba isugu mid. Inuu fahmay diintu inay xaq tahay iyo inaanu garan waa isugu mid, waayo labada goorba uu ka tegey kani. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay kaasi waa tusaalihii kuwii Ilaahay aayaadkiisa beeniyey ee faqsus ilqasasa lacallahum yatafakkaruun. Dadka uga warran baa Ilaahay yidhi sheekooyinka Nebi Maxamed oo u sheeg, waxay mudan yihiin inay fakaraan baa Ilaahay yidhi. Qisaska Qur-aanku waxay u soo arooreen inaynu fakarno. Qisaska Qur-aanka waxaa Ilaahay inoogu sheegayaa ictibaar, inaynu wax ku qaadanno.
Saa daraaddeed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala saasi ku tilmaamaya. Waxaa kaloo Qur-aanka Ilaahay ku tilmaamay dadku marka ay xaqa ka tegayaan ee diinta ka tegayaan, qaar kutubtii iyo diintii sida laakiin aan ku dhaqmaynin. Waa Yuhuud baa Ilaahay ku tilmaamay: mathalu aladiina xumiluu tawraat uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaara baa Ilahay yidhi. Kuwii Towraad loo xambaariyey lagu kalifay ee dabeetana xambaari waaye ee iskaga tegey, waxay la mid yihiin baa Ilaahay yidhi dameer kutub lagu raray. Dameerka haddii kutub lagu raro muxuu dareemaa? Culayskuunde, faa'iide kale miyuu ku qabaa? May, culaysuunbuu sidaa, laakiin faa'iide kuma qabo. Waxaa la mida qof kastoo diinta garanayo aan ku dhaqmaynin. Wakhtuunbaad ku bixisay, xujuunbaad isku oogtay, aakhiro adunbaa isku markhaati furay, laakiin kumay anficin oo muu noqonin diinkaad garatay waxaad ku dhaqmaysa baa Ilaahay tilmaamaya subxaana wa tacaala. Bi'sa mathalu lqowmi aladiina kadabuu biaayaati illahi wallahu laa yahdi alqowma alaalimiin. Waxaa xumaaday baa Ilaahay yidhi tusaalaha kuwii Ilaahay aayaadkiisa beeniyey. Ayuha alaxiba, diintu markaa raganimay u baahantahay iyo qofku inuu ku dadaalo oo wixiisa u xejisto. Qur-aanka Ilahay wuxuu inoogu rabay kuwo xejistay oo jannooyin helaya Ilaahay raalli ahaanshihiisa iyo wanaag, iyo kuwo tuuray oo Ilaahay cadhadiisa iyo cadaabkiisa helay. Waxaa kaloo Qur-aanku inoo sheegayaa shaytaankabaa hadafkiisa ugu weyn, targetkiisa ugu weyn, goalka ugu weyne uu rabo inuu gaadhaa inay tahay inuu diinta ku dhaafiyo. Ama shayaaiin ilinsi ha noqdaan ama shayaaiin uljinni ha noqdaan, dadka xunxun oo dhami waa inay diinta kaa saaraan. Ilaahay wuxuu leeyahy: walaa yazaaluuna yuqaatiluunakum xataa yaruduukum can diinikum in istataacuu. Kama zuulayaan baa Ilahay, kama joogsanayaan dagaalka idinla dagaalamayaan, dayn maayaan baa Ilahay yidhi ilaa ay diinta idinka saaraan mooyaane haddii ay awoodaan. Dagaalkoodu goormuu dhammaanaya? Marka diin la'aan u baxdo baa Ilaahay yidhi. Inta aad diin waxuun ka haysato ku dayn maayaan baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Markaasaa Ilaahay haddana wuxuu yidhi: waman yartadda minkum, waman yartadid minkum can diini fayamut wahuwa kaafir. Qofkii diinta markaa ka noqda, iyagu saasay ku dadaalayaan. Haddaba idinka ninkii diintiisa ka noqda ee naf geeridu u timaado isagoo kaafira, fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira. Kuwaas baa Ilaahay yidhi acmaashoodii wanaagsanayd adduun iyo aakhira way burtay. Wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun, waana kuwa naarta ku waari doona. Ayuha alaxiba, waxaad joogtaan markaa dhul ama meel ay yidhaahdaan waa mutacadid aladyaani wathaqaafaat. Dunida bulshooyinka ku nool, bulshooyinka qaarkood one culture bay haystaan, diin quray haystaan. Bulshooyinka qaarkoodna waa multicultural, diimo badan, dhaqamo badan, dadyow badan oo kale nooca isugu yimaada. Aakhiru zamaankana fitanka iyo imtixaanku way tiro badan doonaan. Saa daraaddeed buu Nebigu wuxuu yidhi: war acmaasha wanaagsan u degdega oo ku dadaala inta aanay idinku imanin imtixaanaad iyo fitan sida habeenka mugdigiisoo kale ah. Oo maxaa imtixaanaadkaasi samaynaya? Nin baa waa bariirsanaya buu Nebigu yidhi isagoo mu'mina, galabaysanaya haddana isagoo gaala. Laga yaabo inuu galabaysto isagoo mu'mina, waa baryaya haddana isagoo gaala. Gaalnimada iyo islaamnimadu u kala socdaa, kolba mid buu qaadanaya. Maxaa sida tan u galay? Nebigu wuxuu leeya: yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Diintiisi wuxuu siisanayaa in yar oo adduunyo ah buu Nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii cidhiidhay gasho, dee shaqadaad dhaafsatay, shaqadaa ka fiican. Gaal baad soo dhex degtoo diin la'aan buu carruurta kaa biday, markaasaa tidhi biilkaa laga helaya, xagga kale biil laga heli maayo. Waa uun waxoogaa lacag ah, waxoogaa adduunyo ah weeyaan waxa aad dhaafsanaysaa diintaadii, si kastaba ha u taalleen.
Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii waxaa ka mid ahaa: "Allaahuma musarif alquluub, sarif quluubana calaa taacatik." Ilaaha qalbiga bini aadamka gedgediyow, Ilaahu qalbiyadayada daacadaada ku gedi ama ku sug. Ayuha alaxiba, meeshanaad joogtaan markaa ma dhulkan gaaleeda la yimi, mushkilad bayna keentay, laakiin maynan iman dhul bilaa mushkiladee. Waxaynu nimi dhul mushkiladiina keentay mid ka sii weyna ay taallo. Dadka inta badan ama mushkilad nabadgelyo darro ama dhaqaale xumo mid bayna keentay meelaynu ka nimi, ama waxaynu ka cabanaynay inay jirto amni la'aan, dagaalla iyo rabshadaha ka dhacay, ama waxaynu ka cabanaynay dhaqaale xumo. Labadaa mushkiladood baynu ka soo cararnay, laakiin waxaynu nimi meel ay taallo mushkilad kale oo aan labadii ahayn. Mushkilada diin la'aan baynu soo gallay, meel aad waxaad luminaysaa uu yahay ubadkaagii, dadkaagii, adiga laftaadii oo diintii uu ka sii siibmayo. Waajibaadka bay culammadu yidhaahdaan markaa qofka muslimka ee muqtaribka ah, qofka muslimka ee dhul aan dhulkiisii ahayn degay, dad aan dadkiisii ahayn la degay, ummad diin ahaan ay kala gedisan yihiin la degan, maxaa laga rabaa? Waxay yidhaahdaan shan shay baa asala in laga rabo. Kow, naftiisa iyo diintiisa inuu isagu ilaashan karo, isagu lafihiisa inuu dhowran karo, diintiisa iyo shacairtiisana muujisan karo. Laba, qoyska iyo reerka uu mas-uulka ka yahayna inay milmaan oo dadka ku darsamaan inuu ka ceshan karo, ilaashan karo. Saddex, dadyawa kale muslimiinta ah ee meeshuu joogo la joogo inay isgargaarsadaan oo isku gargaarsadaan. Qof quri wax iskama celin karo, inay wax wada dhowrtaan. Afar, mujtamaca aan muslimka ahaynee uu la nool yahay inuu mas-uuliyaddii diingaadhsiinta qaadi karo. Uu Nebi Maxamed uu geeriyooday calayhi salaatu wasalaam, dunidoo dhan baana loo soo diray, dunidiina mu wada gaadhine in yar buu isagu ka arkay. Saxaabaduu faray wixii Alle u soo dhiibo. Uu maalin xajeedoo ciideedoo la wada joogo leeyahay: "War ma idi soo gaadhsiiyey wixii Ilaahay ii soo dhiibay?" Ay leeyihiin ha. Uu leeya: "Ilaahu markhaati iga noqo." "Balliquu canii walow aaya" baanuu yidhi, hal aayadna ha noqotee dadka iga gaadhsiiya. Innagu xilkaasi ina fuulay, qof kastoo muslima ayuu xilkaasi fuulay. Idan dadkaynu la noolle kale inaynu diinta gaadhsiin karno. Qodobka shanaad bay yidhaahdaan, dhibta muslimiinta kale ee dunida joogta haysata ama dhulalkaynu ka nimiyo wixii la mid ahaa inaynu ka fakarno saynu u islaaxin lahayn ama wax uga geysan lahayn. Ayuha alaxiba, meeshan aynu nimi marka waa meel imtixaanada yaalla ay tiro badan yihiin, muqriyaadka ama shahwaati nafsiga, waxa dadka lumiye ee yaallaana ay tiro badan yihiin. Ha noqoto shubahaat ama shahawaat, waxa dadka lumiyaabaa la yidhahdaa, ama waa shubha diintiisa lagaga furo, oo qofku markuu waddankiisa joogo diintiisa haysto wax diintiisa ka shakigeliya ma arki jirin. Laakiin halkan markuu joogo dee intaasoo diimeed iyo diinlaawayaalba waa wada kulmaysaa, dood iyo muran kuwa badanaya. Haddii aanad qof dhisan ahayn markaa oo iimaankiisu aanu cilmi ku fadhinin, caqiidadiisu aanay cilmi ku fadhinin, diintiisa aan fahamsanayn haddaad tahay, si fudud baa lagu luminaya, si fudud baa baatilka u aqbalaysa. Haddii taa aad ka badbaadana, shahwaatu nafsigii baa yaalla, xumihii kaloo dhan baa yaalla, hadday tahay naag qaawan, hadday tahay adduunyo, hadday tahay khamro, hadday tahay balwad, hadday tahay boodbood, hadday tahay filim, hadday tahay wixii kale, shahwaatu nafsiga oo dhan ayaa yaalla. Dhulkan in diin lagu haystaa ma fududa.
In dadaal iyo xoog iyo caqli la geliyo mooyaane. Sida awgeed buu nebigu wuxuu leeya calayhi salaatu wasalaam, dadka wakhti baa ku iman doona qofka diintiisa ku dhegani uu la mid yahay qof dhuxul daba haystoo kale. Dhuxul daba intaad hayn kartaa ma fududa. Taa macnaheedu waxa weeyaan, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyay: in tutic akthara man fi lardi yudiluka can sabiili illah. Dadkan intooda badan haddaad adeecdo, Ilaahay jidkiisa waa kaa luminayaan baa Ilaahay leey. Wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin. Dadka inta badani mu'min maaha baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala. Sidaa daraaddeed wasadka ama bii'ada, environmentka, deegaanka noocaas iyo markaad ku nooshahay, wuxuu kaaga baahan yahay markaad deegaan muslima deganayd awooddii iyo caqligii iyo lacagtii aad diintaada ku bixin jirtay ka badan inaad ku bixiso. Waayo, waxay yidhaahdaan badda haddaad u dabaalato dhanka mawjaddu u socoto, mawjadda ku qaadaysa, markaa dabaasha waa fududay. Haddaad laakiin didda tayaar u dabaalato, mawjadda haddaad ka hor tagto, dee markastoo aad istiraa hore usii socba, dib bay kuu soo riixaysaa. Marka xoog badan baad u baahan tahay inaad maxay mawjadda aad ka hortegi kartid oo xagga kale aad u dabaalan kartid. Waxaa la mida markaa dhulka mushkilaadku ku badan yahay kuma noolaan kartid haddaanad xoog iyo caqli badan iyo tamar badan iyo adduun badan gelin diintaada, waad fasahaadaysa. Halka laga yaabo markaad waddankaagii joogtay in wax waliba fududaayeen. Maalan, tusaalaan ku siin, waddankaaga markaad joogto waxaa laga yaabaa macsidu inay adagtay, ninku inuu zinaystaa inuu dhib kala kulmayo, dadkaad ku dhex ceeboobay, waxaan samee, kan samee, halkan ka baxal. Laakiin halkan markaad joogto waxaa laga yaabaa click on your telephone inuu kaa xigo, inaad afar nambaroo telefoonkaaga garaacdo inay kaa xigtaaba suurtagala. Waxaa laga yaabaa xaggaa markaad joogtay daacadu inay fududayd, meel walba masaajid baa ku yaal, meel walba jamac baad ka helaysay, meel walba meel lagu weysaystaa baad ka helaysay. Markaad gurigaa ka baxaysa, maanta xaggaan ku tukadaa kamaad fakeri jirin, kuguma jirin waxa la xisaabiyo, waayo meel kastoo salaada kugu qabsatay waad helaysay qaabaad u tukato. Halkanse waxaad u baahan tahay meelaad ku tukataba heli maysa. Saa daraaddeed markaad guriga ka baxaysa waa inaad xisaabisaa, war maanta intaasoo saacadood baad maqnaanaysaaye, intaasoo salaadood baa kuu soo gelaysay, xaggaad ku tukan doontaa? Qorshahay kugu jirtaa. Saa awgeed xaggeennii markaad joogtay in la cibaadaystaa way fududayd, in macaasi la sameeyaana way adkayd. Halkan markaad joogtose in la cibaadaystaa adag, in macaasida la sameeyaa fudud, xumaa la sameeyaa fudud. Marka inaad cibaado samaysaana juhdi badan iyo fakar badan iyo hanti badan iyo xoog buu kaaga baahan yahay. Macaasida inaad ka tagtaana go'aan adag iyo adkaysi buu kaaga baahan yahay. Haddii kale waxaad noqonaysaa kuwa uu nebigu ka warramayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi islaamnimadu ghariib bay ku bilaabantay. Ghariibka maxaa looga jeedaa? Dhul gaaleed buu ka bilaabmay islaamku. Markii dhul gaaleed bay ahayd, Madiinana dhul gaaleed bay ahayd. Nebiga iyo saxaabadii koowaad dhul gaaleed bay joogeen, laakiin waxay ahayd dad dadaalayoo rabay dadkan inay beddelaan. Dhul gaaleed ha joogaane, markay xoog ku bixiyeen waxay ku guulaysteen inay isbeddel sameeyaan, inay dadkii islaamiyaan oo Makiyo Madiina ay noqdaan dhul muslim. Markaa nebigu wuxuu leeyahy islaamnimadu ghurba, qariibnimay ku bilaabantay, mar dambena qariibnimadaa ku dhici doonta buu nebigu leeyahy. Waxa wanaag iyo khayrku uu sugnaaday kuwa qurabada dhabta a noqda buu nebigu u tilmaamaya. Oo waa kuwee baa la yidhi kuwa qariibka noqonaya? Waa dad yar laakiin saalixiina buu nebigu yidhi, oo ku dhex nool dad badan oo aan saalixiin ahayn. Yacni waa dad yar oo iyagu wanaagsan oo wanaajinaya dadka badani wixii ay fasahaadiyeen. Ayuha alaxiba, qofka muslimka ee muqtaribkaa, marka qofka muslimka ee dhulkan jooga tale aada u badan buu u baahan yahay.
Taladaasi laba mid un waa inay noqotaa, mid saddexaad ma leh. Inaad xooggaaga iyo xoolahaaga iyo caqligaaga iyo tamartaadaba intay isu geyseen diintana xejisan kartaan. Badiilku hadday taasi dhici kari weydo, waa inaa meesha ka timaadeen ku noqotaan. Taasunba badiil noqon kara, waayo kufrigu iyo macsidu marnaba badiil ma noqdaan. Tajaarib horoo taariikhiya Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay reer Banu Israa'iil. Ilaahay wuxuu leey: waqatacnaahum fi lardi umama, waanu googoynay oo dhulkaanu ku googoynay baa Ilahay yidhi, oo dadkaanu ku kala darray, ummadaa laga dhigay.